Magaalada Hargeysa oo lagu qiyaaso in ay ku nool yihiin in ka badan 1,500,000 oo qof ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhanka waddooyinka iyo gaadiidka oo marba marka ka dambeysa ku soo badanaya magaalada Hargeysa. Taasina waxa ay sababtay in ay mashquul noqdaan waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa waxa ay samaysay qorshe ay ku yareynayso saxmadda aadka u badan ee ka jirta magaalada Hargeysa, iyadoona laba qaybood ka dhigtay waddada halbowlaha u ah ee dhex marta magaalada Hargeysa si ay u yarayso saxmadda badan ee ka jirta magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka Saab TV oo wax ka weydiiyey qaar ka mid a gaadiidleyda isticmaala waddooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey qorshihii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ay samaysay in uu yareeyey saxmaddii badnayd ee ka jirtay magaalada Hargeysa iyo in kale. Waana kuwan ayagoo arrintaasi ka hadlaya.
Wallaahi dhibaato weyn bay nagu haysaa. Dukaankana aanu u baahanay, dee roon baanu soo gelaynaa, waad ogti. Markaa dee waxaan laga bixi karayn weeyaan. Magaaladii waa jaam, waad arkaysaa. Jaamkaasaanu dee foolayn qabsannaa.
Miyay waddadan la kala bedelay, maxaad is leedahay way ku soo kordhisay caasimadda?
Caasimadda waxay ku soo kordhisay mashquul.
Meesanay ku wacan tahay. Sababtu waa samxaddii baa yaraatay suuqa. Sabcadii suuqa cidhiidhiga fara. Wallaahi waqti badan bay qaadataa, laakiin waddada jidku waa inagu xun yahay, baabuurtuna waa inagu badan tahay. Saa darteed baa samxadda suuqa dhex baabuurta xaggan u kacaysaa uunbay u fududaynaysaa, laakiin aan meheradu.
Waxay ku wanaagsanayd walaalo sidii hore. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, maalin dhaweed waxaa jirtay hooyo foolanaysa oo ambalaasiday. Kadib waddadii xaggaa dambe ka soo wareegeen, waxay iska hor yimaadeen madaxweynahoo baxaya, halkiibay ku xanibantay hooyadii inay isku go'do in yar bay u jirsatay. Markaa waxaan odhan lahaa dawladda sideedii hore ha lagu celiyo waddada.
Waddada waxay ku fiicantay sidan, sababtoo ah dee baabuurta dhinac bay u jeedaa, dhinac baa loo wala jeedaa, laakiin haddii la isweydaarto waa carqaladee.
Waxaa la qaatay horta waddada, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dowladda hoose way noo samaysay, wataa laami wanaagsana, laakiin sidii hore ayaan prefer garaynayaa oo.
Markaan ka hadlo labada xaalo, sidii hore iyo sidanaa wanaagsan, laakiin sidan lafteeda waxay u baahan tahay in waxyaaba badan laga bedelo. Waddada waxaa ku badan isgoysyada. Isgoysyada haddii la xayiro oo la yareeyo oo isgoysku uu noqdo isgoys aan iska tallaabin waddada ku soo dhaco inuu noqdo sida waddooyinka caalamka, waxaa wanaagsanaan lahayd. Meeshii walba isgoys baad ugu imanaysaa, isgoyska aad ugu timaaddo xayiraad baa dhacaysa, gaadhigii aad sitaa halkaas sitaa ka tallow 1000 gaadhi baa taagan. Marka halkaa lafteeda waxaan laanta waddooyinka aan u sheegi lahaa in isgoysyadu ay noqdaan mid waddada ku soo dhaca, markuu in socdana uu noqdo mid ka tallaaba.
Sidii hore labada haad ahayd Ayay ku wanaagsaneen.
Ayay ku wanaagsan. Marka maxaad ku sababeynaysaa inay soo ku wanaagsanayd iminka mashquul?
Dadku waxay barteen mar kasta labadii haad bay ahaydoo way la qabsadeen. Deedna waxaa dhacday suuqii hoose iyagoo u baahan ba waxay uga xadimayaan markay soo wareegaan. Marka dambe ay tagaan waxay sonayaan waa jaam, ma tegi karaysid, waddadii baa ka xidhantay. Marka waxay ku fiicnayd sidii hore isdhaafkii, qof kasta wuxuu heli jiray jaanis uu meesha doonaya ku maro. Iminka jaaniskii baa yaraado, ma wareegi karaya haddana midka odhanayaan.
Anigu laakiin ka Cabdirasaaq ahaan waxaan aaminsanahay inay sidan iminka saxmad yar tahay, oo marka la eego madaxtooyada horteedoo kale ilaa laga bilaabo shacabka waa xidhnaan jiray, ilaa dhakhtarka hortiisa aad umaad soo gaari jirinoo waxa mar dhibaata dhici jirtay labada baabuur ee halkan ka soo wada socdaa inay wada xidhaan waddadii oo saacad la taagnaado. Laakiin iminka marka dhinacan loo wada socdo, waxaan anigu ila tahay inay sidani aad u saxmad yar tahay, sidani ka wanaagsan tahay ayaan filay.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.